Asalaamu calaykum. Xalqadii hore waxaynu kusoo qaadanay dadyowgii ugu horreeyay islaamnimada aqbalay. Halkaana waxay nooga soo cadaatay in dacwadda rasuulku waqtiga sal slam ay sir iska ahayd oo cid walba uusan ku faafinaynin arrintaas, inuu dacwadda uu kolba dadka si hoose ugu sheego. Muddo 3 sano ayuu ku jiray. Muddada 3da sano ahna dadka muuna si toos ugu sheegaynin. Kacbada intuu hor istaago dadka lamuu hadlaynin, dadka Maka ka cusub muusan u sheegaynin. Muddada 3da sano ahna rasuulka sal slam iyo asxaabtuba ma aysan wajihin wax ka hor imaatana iyo dadkii oo cadaadinaya maysan wajihin, sababtoo ah waqtigaas iyagoonbaa si gaara waxa isugu sheegayay, dadka maysan la hor imanaynin. Muddada 3da sano ahna saxaabadu iyo dadka muslimiintihii waqtigaas diintooda ayay baranayeen, oo maadaama aysan hadda waxba faafinaynin waqtigaas, maadaama 3da sano tababar qaateen, diintii si fiican u barteen, marka dambe ee dacwadda rasuulka sal slam uu faafin doono, dhibka loo geysan doono, sababta ay u xamili doonaan waxaa weeye 3 sano oo tababara ayay markii hore soo qaateen. Dabcan una fiirso waqtigan hore ee islaamku uu sidan cusub yahay, dadka hadda islaamnimada aqbalaya waa dad marka dambe islaamku uu cisiga u yeesho islaamka taariikh weyn ku yeelan doona, halka saxaabada beriga dambe islaamnimada aqbali doona magacooda xataa aynaan aqoonin. Dabcan marka saxaabada si guud loo qiimeeyana, inta magacyadooda la yaqaana waa in iska kooban oo xadiisyada inta kusoo aroortay intaas weeyaan. Waayo waxaa saxaabadu guud ahaan waxa marka laisku wada daro waqtigii rasuulku uu dhimanayay sal slam, dhammaantood saxaabadu waxay ahaayeen in ka badan 100,000 oo saxaabi. Markaa fiiri 100kii kun ee qof ee sidaa u badnaa, maanta intaynu magacyadooda iyo taariikhdooda haynaa dabcan waa in aada u kooban. Xataa waxaa la yidhaahdaa 100kii kun ee saxaabada ahayd inta magacyadooda maanta la hayo ee la yaqaano marka la eego waa ilaa 5,000 oo saxaabi. Waqtigan horena saxaabadan islaamnimada aqbalayay ee inta Quraysh magaca ku leh ee dabcan waqtigaa loo taxgelinayay inay qabiil sare ay ka dhasheen way iska koobnaayeenoo saxaabo aada u kooban bay ahaayeen dhammaan. Laakiin waqtigaa hore inta ugu badani saxaabadu waxay ahaayeen dadkii ay addoomaha ahaa iyo dad kaloo waqtigaas aanan Quraysh iyo Maka u dhalanin oo iyaguna xogaa loo taxgelinayay inay Qurayshta ay ka hooseeyaan. Waqtigan horena waxaa la yidhahdaa Jibriil ayaa intuu soo degay ayuu rasuulka sal slam uu baray sida loo weysaysto iyo sida loo tukado. Waqtiganna salaadu waajib maysan ahayn, iska sunno unbay ahayd. Qofkii doonana wuu tukan jiray, qofkii doonana wuu iska dayn jiray. Waqtigana salaadu laba ragcadood oo keliya ayay ahayd. Laakiin habeenka Leylatul Israa wal Micraajka rasuulka sal slam la dheelmiyo ayaa lagu soo waajibin doonaa. Haddaba bal inta ka dambeysa intaan u gelin, waxaa muhiima marka hore inaynu isla fahanno in rasuulka sal slam dacwadiisu marxaladihii ay soo kala martay, inay soo kala martay dacwadda rasuulka sal slam shan marxaladood oo kala duwan. Sidaa darteed shantaa marxaladood ee dacwaddii rasuulka sal slam ay soo martayna, maanta ummadda muslimiinta ah ee daafaha adduunka ku kala nool ee iyaga ayaa markay marxaladooda qiimeeyaan shantaa marxaladood ee dacwadda rasuulka sal slam ay martay, tay isu arkaan inay ku habboon yihiin, marxaladaas ayay ku noolaanayaan. Marxaladii koowaad ee dacwadda rasuulka sal slam ay soo martayna waxay ahayd marxaladii dacwaddu sirta ahayd, oo dadyowga inta meelaha laysugu yimaado inta loogu tago aanan si toosa dacwadda loogu sheegi jirin. Marxaladan oo kalena dadka muslimiinta waxay marxaladaas oo kale ay ku noolaan karayaan marka ay meesha ay ku nool yihiin ay daciif ku yihiin, ama sidoo kale meesha ay ku nool yihiin siyaasadda ka jirta aysan iyaga markaa taageersanayn. Waqtigaasoo kalena muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay qaabkaa sirta ah inay isaga noolaadaan. Marxaladda labaadna waxa weeye in dacwadda loo faafiyo, in dacwadda carabka un laga faafiyo, oo waqtigana dadka muslimiintii awood military aysan samaysan karaynin, aysan laakiin u furan tahay marka keliya inay afka ka faafiyaan oo mar walba dacwadda afka ay ka sheegaan. Runtii marxaladda labaadna waqti badan buu rasuulka sal slam uu ku jiray, oo muddo 10 ilaa 11 sano gaadhaysa ayuu marxaladan uu ku jiray. Marxaladan labaadna xataa dadka markaa kaa soo horjeeda hadday wax kugu sameeyaan, adigu gacan ma qaadaysid. Qur-aankan haddaad u fiirsato, aayadaha badan ee samirka ka hadlaya intooda ugu badan waqtigan ay soo degeen, oo la leeyahay dadka jaahiliinta markay waxa idinku dhahaan ama saa idinku sameeyaan iskaga jeesta. Marxaladda saddexaadna waxa weeye in dacwaddii la faafiyo oo carabka laga faafiyo, sidoo kale awood militarina la samaysto oo la iska dhiciyo hal koox oo keliya, oo hal koox oo keliya lala dagaalamo. Marxaladdan rasuulka sal slam waxa uu ku sugnaa 6dii sane ee ugu horreysay markii uu soo hijrooday kadib. Waayo waqtigaas muslimiintu waxay la dagaalami jireen keliya gaaladii Qureysheed unbay la dagaalami jireen. Carabta kale oo dhan iyo dhammaan qabiilada oo kale oo dhan iyo dadkii meelaha ku noolaana waqtigaa maysan la dagaalami jirin. Marxaladda afraad ee dacwaddan waxa weeye in dacwadda la faafiyo oo carabka laga faafiyo, oo marka aad faafinayso aad cizo leedahay. Macnaha waqtigaa aad leedahay awood siyaasadeed oo dagaalami karayso, military aad haysato, haddana aadan dagaalamaynin, laakiin carabkii aad ka faafinayso.
Eegada marxaladdii labaad maxay kaga duwan tahay marxaladdii labaad? Afkaad ka faafinaysay, haddii wax lagugu sameyna maan dagaalami karaynin. Tan laakiin afkaad ka dagaalama, afkaad ka faafinaysaa dacwadda, markaana cizana waad leedahay oo awood siyaasadeed baad leedahay, waad dagaalami kartaa, laakiin adigan hadda aan dagaalamaynin. Waqtigana maadaamaad cizo leedahay, keliya waxaad dagaalamaysaa haddii lagugu soo khaldamo. Arrintan iyo marxaladdan rasuulka sal slam waxay ku dhacday waqtigii heshiiskii Xudaybiya, ilaa intii Maka laga furanayey. Waayo heshiiskii Xudaybiya waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa kamid ahaa in muddadaas aan la dagaalamin oo dagaalka la joojiyo. Dabcan rasuulkuna waqtiga cizo ayuu lahaa, military buu haystay, ciidan buu haystay, haddana heshiiskii wuu aqbalay. Sidaa darteed marxaladda afraad ee bannaanina waxaa weeye inaad adoo islaamka faafinaya ood haddana aad cizo ku nooshahay, aadan dagaalamaynin. Runtii marxaladana waxay ahayd cisadii ugu weyneyd iyo guushii ugu weyneyd waqtigii ay muslimiintu ay gaadheen. Xataa waa markii ay soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Marxaladda shanaadna waxay ahayd dacwad furan oo dadka la gaadhsiinayo, qof walba oo isku daya dacwadda inuu hor istaagana lala dagaalamayo. Marxaladana waa marxaladii uu rasuulka sal slam uu ku ogaa ummadda ee uu kaga dhintay. Waqtigana rasuulka sal slam wafdi oo keliya ma uusan diraynin, sidoo kale ciidamo uu dirayey oo Usaamo waa kii diray. Marxaladda shanaadna markii dambe saxaabadii ayaa sii hindisa qaaday oo waa kii markii dambe Beershiya qabsadeen, qaybo badanoo Roomaanka ka mid ahna ay qabsadeen. Markii dambena waa kay saxaabadu qabsadeen ee ay furteen stageka shanaad, iyagoo ku furanaya Dimashiq, Filistiin, Masar iyo waqooyiga Afrika oo dhan. Markii dambena khilaafadii Umayidiinta ayaa haddana halkii kasii amba qaaday, iyaguna markaas waxay sii furteen Uzbekistan, Jakistan, Afghanistan, Bakistan, qaybo kaloo Indiya kamida. Furashadoodiina way horey usii wadeen ilaa inta ay markii dambe ilaa China ay ka gaadhayeen, ilaa markii dambe bartamihii dowladdii Cabaasiyiinta iyo khilaafadii Cabaasiyiinta inay muslimiintu markaa ay go'aansadaan in ay ku noqdaan marxaladii afraad ee dacwadda. Dowladdii Cabaasiyiinta iyo intii khilaafooyinkii kale ka dambeeyeyba waqtigaas muslimiintu waxay ku noolaayeen dacwadda ayay faafinayeen iyagoo haddana ciso ku nool. Intaa wixii ka dambeeyeyna ummadda islaamku qarniyadii dambe oo dhan marxaladda afraad bay ku noolaayeen. Marka runtii xataa ummadda muslimiinta haddii taariikhdooda aad eegto, shantan marxaladood ee rasuulka sal slam uu marayba markii dambe shantaba ummadda muslimiinta way wada isticmaashay. Runtii maantana ummad walba oo muslimiina oo daafaha adduunka ku kala nool, shanta marxaladood ee dacwaddu ay soo martay tii ay markaa ay u arkaan inay ku habboon tahay ee waqtigan ay ku noolaan karayaan inay isticmaalaan baa loo baahan yahay. Waayo mar walba hadafku waxa weeye, mar walba hadafku ma aha dagaal, mar walba hadafku waa in dacwadda la faafiyo. Haddaad u fiirsatana shanta marxaladoodba mar walba dacwadda oo la faafinaya ugu horeysa, haddana marka ku xigta qayb yar baa soo raacaysa kolba. Runtii guruubada iyo kooxaha doonaya uun inay islaamka mar walba qalalaase iyo xabad ay ku faafiyaanna waxa aysan fahansanayn siirada rasuulka sal slam, qaabkii uu rasuulku uu ummadda usoo dhisay. Shanta marxaladood ee dacwadda islaamku ay soo martayna wadan walbaaba ee dadka u taliya iyo culimmadiisa iyo wadanka culimmadiisa ayaa mar walba go'aaminaya marxaladda maanta ummadooda ay ku noolaan karayaan. Sidaa darteed maadaamaynu hadda aynu markii hore ilaa xalqadii hore aynu wax yar kaga soo taabanay marxaladii koowaad ee dacwaddu ay soo martay, haddana waxaynu u gelinaa bal marxaladda labaad ee dacwadda islaamku ay soo martay, marxaladaas oo ah dacwaddii in si furan loo faafiyo oo si public ah ummadda loo gaadhsiiyo, isaga oon markaa waqtigaas aan la dagaalamaynin. Xataa haddii muslimiinta markaa wax lagu sameeyo oo la dilo, aanan iyagu aanan gacan qaadaynin. Haddaba marxaladan labaad dacwaddu waxa ay gashay markii ay Iqra soo degtay 3 sano kadib. Waqtigana waxaa soo degay dhowr aayadood oo rasuulka sal slam amraya in si furan uu dacwadda u faafiyo. Aayadaha ugu caansanna waxaa ka mid ah aayadan ku jirta suuratu Xijar, fasdac bimaa tu'mar wacrid cani iljaahiliin. Aayadahaasoo odhanaya shaaci oo faafi oo dadka dhan u wada sheeg waxaa lagu amray, dadka jaahiliinta ahna iskaga jeedso. Uu leeyahay dadka jaahiliinta waxay kugu sameynayaan iska indhatir oo waxba ha u aabayeelin. Iyo sidoo kale aayadan caanka ah ee ku jirta suuratu Shucaraa, wa andir cashiirataka alaqrabiin, oo rasuulka sal slam la leeyahay u dig qoyskaaga iyo jilibkaaga kuwa kuugu dhadhow. Aayadahana markii ay soo degeenna rasuulka sal slam wuxuu go'aansaday inuu si furan uu dacwadda u faafiyo. Kutubta siiradana marka la wada fiiriyo, dabcan waxay u muuqataa arrintan markii uu faafinayay inuu laba marxaladoo kala duwan uu sameeyey. Mar waxa uu sameeyey wuxuu isugu yeedhay reer Banu Haashim oo ah intii isaga aadka ugu dhadhoweyd. Dabcan xalqadii horena waynu kusoo sheegnay reer Maka markaa si guud Quraysh bay u wada ahaayeen, haddana iyagoo wada Quraysha ayaa haddana qaybo yar usi kala baxbaxayeenoo reer Banu Haashim, reer Banu Makhsuum, reer Banu Umaya, saas usii kala qaybqaybsamayeen.
Aayadahan markay soo degeenna rasuulku sal slam markii koowaad wuxuu soo ururiyey dadka intii isaga ugu dhoweyd oo reer Bani Haashim buu soo ururiyey. Waxaana yidhaahdaa markaas reer Bani Haashim rasuulka sal slam wuxuu ku casuumay gurigiisa dhexdiisa ayuu ku casuumay. Cali oo waqtigaa ilmo yar ahna wuxuu ku yidhi oo u sheegay inuu cunto iyo wax la cuno uu u diyaariyo. Dabcan waqtigaana cunto badan rasuulka sal slam muuna haynin, xogaa wax in yaroo hiliba ayuu hayay. Gurigana markaa waxaa isugu yimid ilaa 40 qof oo dad waaweyn isugu yimid. Markaa raashinkii yaraa markaas rasuulka sal slam ayaa bilaabay oo cunay. Markii dambena adu barakadii rasuulka ayaa ku dhacday, raashinkii yaraa ayaa dhammaan 40koodiiba wada gaadhay oo dhammaantood wada dhargiyey. Abulahab ayaa markaa markuu meeshii uu arkay say saansaantu tahay ayaa wuxuu dareemay in Maxamed sal slam uu wax weyn soo wado. Markaas cudurdaar buu sameeyey, wuu iska baxay. Dabcan Abulahabna markii hore wuxuu ka warhayay dacwaddii sirtahaydba, markii hore yaa si sir ayaxan kusoo gaadhay oo arrintaas ka warhayay, oo wuxuu is yidhi arrintiiba maanta uu shaacinayaa. Markaas iyagoo cuntadii cunaya intaan rasuulka sal slam uuna hadalka bilaabin ka hor ayuu cudurdaar sameeyey oo uu baxay. Dabcan waqtigana Abulahab waa oday weyn oo mas-uula oo hadduu meesha uu ka baxo dabcan kulankii weynaa inuu yar daciifiya waa dareemi kartaa. Markuu baxay dhowr qof oo kale iyaguna cudurdaar bay sameeyeen, uu baxay. Markaasuu rasuulka sal slam dameeray in khidadan uu Abulahab uu ka dambeeyo. Haddana isla maalin ku xigtay, isla maalin kale ayuu sidii oo kale uu qabanqaabiyey, uu casuumaadii uu sameeyey. Maalintii labaad markaa inta aysan iyagoo cunaya inta aysan weli bixin ayuu rasuulku uu kacay, uu bilaabay inuu dacwaddii uu ku faafiyo. Markii rasuulka sal slam uu istaagay ayuu bilaabay markaa inuu hadalkiisa bilaabo. Waxauna ku bilaabay arrintan aynu u naqaano inagu khudbatul xaaja. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Dabcan khudbadda noocan oo kale ah oo waqtigaa hore ayna carabtu aanan lagu aqoonin oo aysan aqoonin, laakiin rasuulka sal slam waqtigaa uu bilaabay. Waxauna rasuulka sal slam uu yidhi: reer Cabdimudalibow, jilibkiisii ugu soo sugay ayuu ka bilaabay. Reer Cabdimudalibow, ma garanayo qof ani iga horreeyey oo carab ah oo qabiilkiisa ula yimid fariin ka wanaagsan fariinta aan anigu aan maanta idiin sido. Waxaana idiin sidaa fariin aad kaga liibaanaysaan adduunyadiina iyo aakhiradiinaba aad kaga liibaanaysaan. Waxaana idinka imid xagga Ilaahay oo waxaan ahay rasuul uu Alla soo diray. Waxaana idiin sheegayaa haddii aad Alle oo keliya caabudaan, sanamyada iyo waxaan aad caabudaysaan aad ka tagtaan, Ilaahay aakhiri adduunba wuu idin wanaajin. Rasuulka sal ly salam hadalkiisa wuu sii waday, sii waday, sii waday, wuu sii faafiyey, wuu sii wacdiyey. Marxaladana waxay ahayd markii koowaad ee fariinta islaamku ay gaadho dhagaha dadyow badan. Dabcan hadda ka hora Abulahab iyo dadyow kale si yara hoos hoose waxa usoo gaari jiray in inaadeerkood oo Maxamed ah markaa in uu afkaaro kale iyo wax kale uu wato, laakiin isaga oo ku dhawaaqaya oo wixii sheegaya hore maysan u maqal, maanta ugu horeysa. Abulahab ayaa markaa istaagay. Markan rasuulka sal slam muusan la hadal, laakiin dadkii kale ee dad dabcan qabiilkooda ahaa meesha fadhiyay buu ku yidhi: fariintan uu inanka yar inoo wadaa waxay u muuqataa fariin bilaa qiimo ah. Muxuu isku malaynayaa? Wuxuu moodayaa inuu ka fiican yahay awoyaasheen. Anagu waanu haysanaa qaab aanu u noolaanayno oo sidii awoyaasheen ayaanu u noolaanaynaa. Dabcan markana waxay ahayd markii koowaad ee Abulahab uun rasuulka la hadal, laakiin hadalkaa uu rasuulka sal slam markii koowaad uu sheegay inuu yeeso dadkii kale ee meesha fadhiyay. Dabcan farintii way maqleen oo wax ku cusub bay markaa la noqotay, laakiin iyagu wax ficil maysan geysanin. Abulahab unbaa markaa ku jeesjeesay. Waqtigana waxaa la yidhahdaa maadaama reer Bani Hashim oo dhan meesha ay wada fadhiyaan, markaa uu Abulahab sidaa u hadlay, Cali baa istaagay ilmeer ahaa oo intuu kor u hadlay yidhi: rasuul Allow, aniga ayaa ku caawinaya. Markana markaa rasuulka sal slam dadkii ugu dhadhowaa, adeeradii, eedooyinkii iyo dadkii kale dabcan wax isu ahaayeen meesha fadhiyey, waqtigan fariintii ma aysan qaadanin, manaysan aqbalin. Sidoo kale xataa maynan si toosa maysan u diidin, sababtoo ah waxay ahayd in wada sheekaysi iyaga u gaar ah oo wakaa gurigii rasuulka isugu wada yimaadeen. Intaas kadib haddaba xogaa markii ay kasoo wareegtay ayuu marxaladii labaad rasuulka sal slam uu galay oo reer Maka oo dhan uu si furan uu markaa ugu wada uu doonay inuu ugu wada sheego. Markana waxaa la yidhahdaa rasuulka sal slam waxa uu fuulay buurta Safa. Dabcan buurta Safana waa buurta marka xagga Kacbada la eego buurta ugu dhow. Dabcan buurta Safana maanta inta ay tahay waqtiga hore aad bay uga dheerayd, waayo dabcan buurtaas mar walba uu qof fuulo kasoo dego, fuulo kasoo dego, buurtu way naaqusmaysaa, waxbaa dee ka jabaya. Dabcan waqtigana qofku intuu buurtaa Safa uu fuulo, halka ugu sarreysa uu fuulo, u dhawaaqo, waxay ka dhigan tahay in dadka uu u wado fariin aada u weyn.
Markaas ayuu rasuulka sal slam uu bilaabay intuu halkaa fuulo inuu dadka u yeedho, dadka u dhawaaqo. Dabcan waan dareemi kartaa waqtigaas Maka waa tuulo yar, xaafadaha dabcan ka agdhow oo dhani qofku hadduu buurtaas sare uu fuulo uu dhawaaqo, dhammaan dadka xaafadaha ku jira oo dhan way wada maqlayaan oo way soo wada baxayaan. Markii dhammaan dadkii soo wada urureena, marka hore rasuulka sal slam su'aalo yar fudud buu ku bilaabay. Maxaad iga ogtihiin? Seed ii taqaanaan? Seed ii aaminaysaan? Su'aalo yar buu weydiiyey. Su'aalihiiba iyaguna dabcan uga jawaabeen oo ay leeyihiin waan ku naqaanaa, qof wanaagsan baad ahayd, qof la Aamina ayaad ahayd. Haddana wuxuu ku yidhi, hataa haddaan idinku dhaho halkan buurta sokadeeda ciidan baa soo socda, waa laydinku soo duulayaa, ma i aamini lahaydeen? Macnaha dabcan maadaama buur saaran yahay oo wax isagu arko ayna iyagu arkaynin, taas tusaale uga soo qaadanaya uu leeyahay, haddii aan hadda idinku dhaho buurtan gadaasheeda ciidan baa soo socda, waa laydin soo weerarayaa, ma i aamini lahaydeen? Haa bay yidhaahdeen. Waayo bay yidhaahdeen, weligaa adiga oo been sheegaya maanaan arag. Markaas ayuu rasuulkuna sal slam uu yidhi, haddaba waxaan ahay rasuul Alle oo idinka digaya cadaab daran. Markaas ayuu rasuulka sal slam bilaabay in qabiilada intuu xagga ugu sarreeya kasoo bilaabo uu soo tiriyo, uu dhaho qabiilkaasoo kolba intuu qabiil magaciisa sheego, cadaabta Ilaahay iska badbaadiya, anigu waxba idinka tari maayee. Markii uu Bani Haashim soo gaadhayna waxa uu bilaabay in magacaantii adeeradii inuu toos u sheego oo dhaho, Xamsow, cadaabta Ilaahay iska badbaadi, anigu waxba kaama tarayee. Xataa ilaa markii u dambeysay uu soo gaaray gabadhiisa Faadimo uu ku yidhi, Faadimey, adduunyadan inta la joogo wax walba i weydiiso, laakiin naftaada cadaab ka badbaadi, waayo anigu cadaabta Rabbi kaama celin karo, waxba kuuma tari karee. Ugu dambeyntii markii uu rasuulku uu aada u wacdiyey, aada wax ugu sheegay, si dhiiran uu ula hadlay, dhinac walba uu wax uga sheegay, ilaa markii u dambeysay Abulahab intuu carro qaaday oo dhinacii rasuulka uu saa ugu sheegay, saa ugu daadiyey, uu yidhi, tabban laka yaa Muxamed, alihaada jamactanaa. Kibir iyo isla weyni Abulahab ka muuqata dartii ayuu marka hadalkaa u yidhi oo uu leeyahay, Maxamedow hooga, ma waxanaad intanaad noo soo ururisay buu leeyahay. Markaas ayuuna Ilaahay uu soo dejiyey tabbat yadaa abiilahabin watab. Abulahab ayuuna ahaa qofkii markii u horreysay ee dacwaddu bilaamaysay ku jeesjeesay. Dabcan Abulahabna maadaama oo laba jeer uu rasuulka ula kulmay, markii hore dabcan markii hore ficilkuu sameeyey, marka dambe ayuu kasii xun yahayo hadda uu isleeyahay ismuuji inaad geesi tahay. Runtii maalintaasna halkaa waxaan ka dareemaynaa markii koowaad ay dacwaddu bilaamaysay in sunnada Ilaahay ee ah mar walba oo rasuul lasoo diro in dadkiisii ugu dhowaa ay mar walba ay sidaas ay uga hor yimaadaan. Waxaana iska caadi ah mar walba dadku ma ogola qaabka ay u noolaan jireen inay wax ka bedelaan. Runtii dacwaddan rasuulka sal slam uu hadda faafinayna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa marka koowaad dacwadda qof walbaaba inuu ka bilaabo dadka isaga ugu dhow iyo qaraabadiisa, intaa wixii ku xigta inuu dad kale usii gaadhsiiyo. Qof walba oo daaci ahna marka koowaad mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay in xigtadiisa ugu dhadhow uu marka hore uu dacwadda ku faafiyo, intaas kadib uu dadyooga kale uu sii gaadhsiiyo. Haddaba maadaama hadda dacwaddii Quraysh iyo Maka ay ku faaftay, waxaynu isweydiinaynaa oona hadda inta wax ka dambe aynu ka hadlaynaa reer Maka iyo Quraysh sideebay markaa ay isku dayeen inay dacwadda ay kaga hortagaan ay ku joojiyaan. Haddaba markii koowaad waxay go'aansadeen inta aysan wax kala samaynin inay marka hore bal ay codsadaan Abudaalib, inay ka codsadaan inuu joojiyo. Waxaadna fahantaan waqtigaa hore Maka dabcan hal qof oo u taliya ma aysan jirin, qabiil walba iyo jilib walba hal qof iyo oday baa u talin jiray. Dabcan xataa waqtigaa hore ummaddu inay yar horumarsan tahay waxaa lagu garan jiray in ummaddaa dhan uu hal qof uu u taliyo, laakiin waqtigan Quraysh sidaa ma aysan ahayn, jilib walba qof iyo oday baa u talin jiray. Oo waqtigaa hore tusaalahaan oo kale reer Bani Haashimku hal qof baa u talin jiray, reer Banu Makhsuum qof kale, reer Banu Umaya, reer Bani Cabdidaar, qolo walba hal oday baa waqtigaa u talin jiray. Waqtigaana reer Banu Haashim oo rasuulka sal slam uu ka tirsan yahay waxaa oday waqtigaa u ahaa oo u talinayay Abudaalib. Marka rasuulka sal slam markuu dacwada bilaabay, reer Quraysheed waxay dooneen markaa in Abudaalib ay kusoo dacweeyeen oo ay dhahaan, wiilkan yar dee adeerka u tahay naga qabo. Markay u yimaadeenna waxay ku yidhaahdeen, Abudaalibow, wiilkan aad adeerka u tahay sanamyadeenna ayuu caayayaa, diintii awowayaasheen ayuu leeyahay way khaldan tahay, sidaa darteed naga qabo. Marka hore ay u yimaadeenna hadal wanaagsan buu ku yidhi oo kaloo Dabcan markaas muuna si toosa uga odhanin waan joojinayaa iyo ma joojinin, muusan uga odhanin, laakiin aduu hadal iska ay ku qancaan markaabuu ku yidhi. Haddana mar labaad bay kusoo noqdeen. Mar walbana rasuulka sal slam hadda wuxuu bilaabay mar walba iminka waxaa sii koraya dadkii soo islaamayey. Rasuulkuna meel walba, suuqyada, dadka magaalada soo gelaya, dadka xajka imanaya, dadkaas oo dhan buu shareecada u bandhigayaa. Mar walbana dadkii soo islaamayey ayaa kolba sii korayey. Mar walba arkaan dadkii islaamnimada soo gelay oo badanayana, cadaadiska waxay reer Qureysheed ay kusii badanayeen Abu Taalib, oo xataa waxay isku dayeen Abu Taalib inay u hanjabaan, mararka qaar xataa inay laaluushaan bay isku dayeen. Markii dambe xeer xataa ay gaadhaan ay aada u xanaaqaan oo ay dhahaan: "Intan Abu Taalibow, intan wax ka dambeeya uma dulqaadan karo, wiilkan yar adeerka u tahay awoyaashan ayuu caayayaa." Markaa runtii balo fiirso qaabkay wax usoo warinayaan. Rasuulku dabcan waqtigan awoyaashood ma caayayo, waayo awoyaashii isagaba waa awoyaashii weyaan, laakiin rasuulku awoyaashood ma caayayo ee tawxiidka ayuu sheegaya. Iyagu markaa markay arkeen tawxiidka isagoo sheegaya ayaa maxay ka soo qaateen in tawxiidkan ay ka dhigan tahay in awoyaashood la caayayo. Markaa toos uma odhanayaan tawxiid buu sheegayaa, laakiin maxay si kale u dhigeen hadalka oo waxay odhanayaan awoyaasheen buu caayayaa. Xataa marka ay leeyihiin sanamyaasheena ayuu caayaya, markay leeyihiin dabcan waa iyagoonba sidaa u dhiganaya. Rasuulka sal slam sanamyadooda ma caayayo, ee marka uu ku dhaho sanamyada ha caabudina waa khalad, ayay waxay leeyihiin ay odhanayaan: "Okay, maadaama tiri sanam caabudku waa khalad, waxay ka dhigan tahay waad caayaysaa." Runtii qofkan markuu nacaybku uu ka buuxo ee islaan nacaybka uu hayo waa sidan oo kale. Xataa haddaad maanta eegto casrigeenanba, dadyowga islaan nacaybka faafiya wax yar bay soo qaadanayaan, wixii bay buunbuuninayaan, waxyaabo kale kasoo dhex saarayaan, bay odhanayaan islaamku waa sidan, shareecadu waa sidan odhanayaan. Ugu dambeyntii qaybtan insha Allah halkaas ayaan ku jirnaa. Insha Allah waa inoo qaybta inoo xigi doonta. Maanta laba su'aalada isweydiinaa waxay insha Allah noqon doonaan afartii qof Abubakar Sidiiq uu soo islaamiyey ee Abubakar uu sababta uu ahaa, afartii saxaabi ayaad magacaantooda aad sheegaysaa. Sidoo kale waxaad sheegi magaciisa saxaabigii ugu horreeyey een reer Maka ahayn ee islaamnimada qaatay, isna magaciisa soo sheegi. Ugu dambeyntii xalqadana maanta iyo waxaad ka faa'iiday iyo cashirkan ka baran karana insha Allah qaybta commentiga kusoo qori doontaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.